Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta ku dhawaaqday inay dadka abaaruhu saameeyeen ugu deeqayaan 1500 oo booyadood oo biyo ah oo ay gaadhsiinayaan dadkaasi. Deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii ugu ballaadhnayd ee la bixiyo ee booyadood biyo ah. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, waana kan hadaladiisii.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib u mahadnaqayaa dhammaan macaamiisha shirkadda Telesom meel kastoo ay joogaan. Ta labaad, waxaynu la wada soconnaa duruufaha dhaqaale ee waddankeena saameeyey oo ugu horeyso abaarta iyo sicir bararka dhammaan badeecadihii kala duwanaa saameeyey, labadaasoo aada moodo inay dhaqaalihii waddankeena iyo bulshadeenaba si xoog leh u taabteen, gaar ahaan abaarta saameysay gobollada bariga oo si xooga u saameysay, iyadoo mataqaana ay maanta dhammaan gobolladeena barigu ay saameynta abaarta iyo dhibaatadeedaba la daala dhacayaan. Aad moodo inay iminkana gobolladii galbeedka usoo gudbaysa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala roobkiisu aanuna soo gaadhin. Shirkadda Telesom waxay la dareen tahay bulshadeeda, waxaana looga bartay xaaladaha iyo duruufaha noocan oo kale inay qeyb muhiima ka qaadato markastoo ay yimaadaan. Tanna waxba kama duwana duruufihii hore ayna soo maray ama abaarihii ugu dambeeyey sanadadii 2016-kii, 17-kii iyo 21-ka bilowgiisii bayna soo maray. Dabcan dadku baahi weyn bay qabaan. Waxaa ugu badane baahida la qabaana waxa weeye baahi biyood oo haraad bay dadkii iyo xoolihii waa u dhimanayaan. Labaduba waxay nooga baahan yihiin gargaar deg dega inaynu gaarsiino oo laga warhayo. Sidaa awgeed, annagoo gudanayna waajibka naga saaran ummadayada, annagoo gudanayna waajibka Ilaahi subxaana wa tacaala na saare ah in laysku naxariisto, sida rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista ama qofka inta dhulka joogta isku naxariisato si Ilaah subxaana wa tacaala samada jiraano idinku naxariisto. Waxaanu maanta halkan u fadhinaa inaanu ballan qaadno ama aanu gaadhsiinayno dadka abaaruhu ay saameeyeen ee haraadku hayo 1500 oo booyadood oo biyo ah oonu ugu talagalnay bal in subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay gacantiisa oo keliya lagu dhargo, in intii awooddeeda ah aanu gaadhsiino dadka kala duwan ee baahan ee weliba biyo la-aantu hayso. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dad badan ku anfaco. Dhinaca kale, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan baryaynaa inuu inoo soo dedejiyo raxmadiisa iyo nimcadiisa. Hal maalin ama saacad keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala roobku inoo shubo ayaa waxaa dhib iyo culays iyo qaylay naga dhacay bay nagaga filan. Isagaa keliya gacantiisa lagu dhargaa, laakiin inaga waajibkayna saaran waxa weye inaynu isu naxariisano, inaynu is gacan qabanno, inaynu keena baahan iyo mataqaana keena haraadanba aynu waraabino. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa Ilahay subxaana wa tacala inuu roobkeena inala soo gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom maaha markii ugu horreysay ay ka qayb qaadato abaaraha dalka ka jira tan iyo intii ay soo noqnoqonayeen abaaruhu. Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.